Munaasabad ballaadhan oo si heersare loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay barxadda weyn ee iskuulka farsamada gacanta ee Berbera Technical College, iyadoona maanta si toosa xadhigga looga jaray dugsigani. Waxaana munaasabadda xadhigga jarkani kasoo qayb qalay qaar ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, agaasimayaal, xildhibaano iyo maareeyaha dekedaha Somaliland, Chief Kabtan Maareeye Siciid Xasan, cuqaal iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddiga dugsigani, Xildhibaan Siciid Cilmi Roble, waxaanu ka warramay ahmiyadda dugsigani leeyahay. Sidoo kalena waxa uu ka mahad celiyey sharaa'iga kala duwan ee kala qayb qaatay dhiska dugsigan.
Waxaan idiin sheegay maxaa Ilaahay noogu hirgeliyey inta iya baan siinaya sira sirta Ilaahay noogu hirgeliyey kollejka baan idiin sheegaya. Halkan waxaa noogu yimi Ben iyo nin Mustafa la yidhaahdo Abubakar Ciise, ninka ambassadorka imika ah ayaa noogu yimi halkan, isagoo wada ninkaasu ayay noo yimaadeen. Ambassador baa ku jira ninkaa Ben la yidhaahdaa, beerana wuuba kita udane karo. Horta labadooduba laba jaamacadood oo min 4000 oo arday ka dhigtaan ayay directors ka yihiin. Baladeeg hadda fasaxooda yar ee wiiga ah ama ka New Yearka ah ama ka dee way fasaxyaroo fara badbadan bay leeyihiin, maalmaha jacaylka iyo maalmaha mudireesha waxbay leeleeyihin, ya waxa yar bay soo cararaan.
Ugu dambeynna waxaa iyaguna hadalka iska dabamaray wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, Doctor Sacad Cali Shire, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Axmed Abubakar. Waxaanay dhammaantoodba ku dheeraadeen ahmiyadda dugsigani leeyahay.
Bulshada reer Somaliland oo dhan anfaca. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dadkii ka qayb galay ee dhaqaalaha ku bixiyey, haddii dowladda tahay iyo haddii ay tahay dadweynahaba.
Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay collegekan Berbera Technical College inuu hirgalo, cid kasta oo ka qayb qaadatay oo ay ugu horeeyaan odayaasheenna qaaliga ah ee boardka oo isugu jira xildhibaano, salaadiin iyo odayaal.
Oo hogaamiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, mudnaanta koowaad waxaa ku jirtaa in waddankan shaqo laga abuuro, shaqaabo fara badan la sameeyo. Madaxweynuhu wuxuu siyaasadda koowaad ku qoray markaa in farsamada gacanta la xoojiyo, wasaaradda waxbarashada oo u xil saaran markaa iyaduna inay waxbarashada dalka gaarsiiso.
Ay leedahay wasaaraddu workshopadaas oo lagu hagaajin doono gaadiidka dowladda. Iminka sanadkan waxaynu furi doonaa kii caasimadda ee Hargeysa. Waxaan jecelahay halkan ka ballan qaadaynaa ardayda ka soo bixi doonta halkan inay ka mid noqon doonaan shaqaalaha ka shaqayn doona workshopada, insha Allah oon furi doono.
Sidii inanka amba inanta halkan ka baxdaa ay u noqon lahayd iskii u shaqeeye oo aanay u baahateen cid ay u shaqayso, laakiin iyadu ay ganacsi amba isagu ganacsi ugu samayn lahaa oo u xayeysiin lahaa, maxaa dhahday, businesskiisa amba shaqadiisa ama mihnadiisa.
Roble Cadare, Universal TV, Berbera.